Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu manci sarfi, sarfiga midka diidayuu u baab yahay. Bimacnaa baabu lismi almumtanici min asarf iyuu u jeedaa, isimka aan sarfi ogolayn. Marka xaraf soo geli maayo, ficil soo geli maayo, asmaadoo dhan soo geli maysa, qeyb yar waay. Marka waxaan u malaynaa ismu aladii laa yansarif, ninka ardayga oo meeshan joogo oo hadda halkan nala yimid inuu si fiican u fahamsan yahay musanifka siduu u cardiyey, si oo hadda maxaan ku irahdaa, nin aan hore wax u kala baxsanayn nin uu ku fahmi kara ma ah. Laakiin waxaa la og yahay ismu aladii laa yansarif maa fiihi cilataani farciyataani aw cilatun waaxidatun taquumu maqaama alcilatayni yaa la yidhaahdaa. Isim kasta oo laba ciloon lagu aqoonin asmaada kulansaday, ama hal cilo weyn oo labada cilo kaga filan laga dhex helay baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la leeyahay alismu aladii laa yansarif shaabaha almudaarica, liannu mudaarica lagu yaqaanaa laba shay in uu tusiyo, alxadathu wazaman. Isimkaane shabiih bilmudaarici lianna fiihi cilatayni laysata fi gayrihi min alasmaa, walidalika munica hada alismu mima kana alficlu mamnuucan minhu, wa huwa altanwiin aw aljaru bilkasra. Hada inaad fahamtid weeyaan marka ugu horeyso. Midda labaad, waxaanu ognahay sagaalka cilo, macnaha labada cilo oo aan sheegayno kullu ismin laga helayo, laba sifaa ku jirto daa'iman yakuunaani matbuucayni walaa yakuunaani taabicayni, alwasfiyatu walcalamiya. Wa marka halkaana calamiyaad dhigaysa, halkaana wasfiya. Marka kooxba mid bay la joogtaa. Marka waxaa leeyahy isimka haddii laga helo alcadlu wa wasnu lficli wa ziyaadatu alif wannuun oo cilo ah, mid kastaba ay cilo gooni u tahay, hadday wasfiyada ugu darsanto saddexdan takunu maca alwasfiya, fayakunu alismu mamnuucan min asarfi lilwasfiya wa wasni alficli, alwasfiya wa ziyaadati alif wannuun, alwasfiya walcadlu. Saddexdaas meeshaa ku taalo. Isla saddexdii asmaa kaloo ayagana wadato maca alcalamiya haddana ahaanayo, wasnu lficli maca alcalamiya, ziyaadatu alif wannuun maca alcalamiya, alcadlu maca alcalamiya. Saddexdaa marka way u dhexaysaa. Markay kuwaan la jiraanna waa saddex, kanna waa lagu daraa saddex kale, lix bay wada noqonayaan. Ayagaasaa lix ka samaysa. Calamku wuxuu la gaarayahay saddex, oo waa maxay? Alcujmatu waltaaniithu waltarkiib. Fahunaaka asmaa yumnacu asarfu minha licujmatiha maca alcalamiya aw lita'niithi maca alcalamiya aw atarkiib maca alcalamiya. Sagaal sidaasay ku noqdeen. Saddexdii oo kana la jirtay, kana la jirtay, lix noqotay, iyo saddexdan kale sagaal. Maa yamnacu sarfa binafsihi bicila waaxida oo alifu ta'niith iyo maa jaa calaa siiqati muntaha aljumuuc, 11kaas waay yaa isimka noqonaya mamnuuc min asarfi idaa wujida fi hada. Marka musanifka waxaa la dhihi jiray markii hore markii la cardinayo alcalamiyatu yamnacu asarfa macaha waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, khamsa, sita, alwasfiya yamnacaha. Musanifka saas ma ka dhigan, wixii dhamay waa isku dhex yaacay, waa isku walaaqa.
Hadhowti ninkii ay markii hore wax u kala baxsanayn inta hadduu yimaado wuu ku wareerayaa. Sidaas awgeed baa waxaan leeyahay, waxaan filayaa ardada inay si fiican u yaqaaniin. Waladii zaada tiina bila hunaa, musanifka aqwaal daciifa ah iyo asmaa iftiraadiya ah yuu ka buuxiyey baabkan, oo yani jacalat asucuuba ascab. Marka aan fiirino, aan dhahna markaan yamnacu sarfa alismi alifu taaniithi mutlaqan aw muwaasanatu mafaacila aw mafaacila. Qad axsana sunca fi hada. Maa yamnacu sarfa bicilatin waaxida uu soo hormariyey. Yamnacu sarfa alismi waxaa reebaya alifu taaniithi mutlaqan. Mutlaqan waxaa weeyaan sawaaun kaanat maqsuura aw mamduuda, calaman aw gayra calamin. Wa hadiiba isimka alifu taaniith laga helo oo maqsuura sida xubla ah ama mamduuda sidii xamraa iyo saxraa ah, fahuwa mamnuuc min asarf. Marka saxraa majruur bilfatxa niyaabatan can alkasra, walmaanicu lahu min asarfi alifu taaniith unbaa lagaa raba, cilo kale maba lahabo. Ko sidaas oo kale oo muwaasanatu mafaacila aw mafaacila, ama isimkuu yimiday calaa qaalab mafaacil aw mafaacil, sida masaajid ama tamaathiil iyo danaaniir iyo wixii lamid ah. Marka isimkan miimka shardi ma aha, laakiin wasankaa shardi ah. Yani ama masaajid iyo ha ahaado sida miim ha wato, ama yousan wadanin, daraahimi tamaathiil iyo ha ahaado. Isimkan haddaad tidhahda nadartu ilaa tamaathiila fi lmutxaf, haddaad tidhaahde tamaathiila majruur biilaa calaamatu jarihi lfatxa niyaabatan can alkasri liannahu min alism aladi laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqatu muntaha aljumuuc hadda waa iska taqaanaa, bimacnaa ana alism qad yujmac ثuma yujmacu jamcuhu ثuma yantahi bihi almataaf ilaa mafaacil aw mafaaciil, fayakunu gayra qaabilin lijamcihi mara thaaniya ida jaءa aljamcu calaa wasanati mafaacila aw mafaacila. Marka aw muwaasanati mafaacila aw mafaacila fi lhay-ati inuu ugu yimaadaa la rabaa, laa bicuruudi alkasrati ma aha. Waxa weeyaan hadday kasradiisa ay tahay mid soo dirisay sababu tilka alkasra ou ugu yimid mafaacila aw mafaacila, ma la aqbalaya markaas, ma ahaanayo mamnuuc min asarf. Mathalan tawaana iyo tacaaza oo kale haddii la yidhaahdo ha laga dhiso, maxaan ku yidhahdaa, masdar tawaaniya iyo tacaaziya buu ku imaanaya. Marka kasradaas tacaaziya iyo tawaani ku jirto ma aha kasra oo asli ma waa caarid, lianna tawaana masdarkeeda tawaanuyan a laga rabay, tafaacala tadaaruba tadaaraba tadaaruban inay ku timaado. Marka liajli xarfulcilaha ku jira awgeed yay tawaani ay tawaanin ugu timiday aw tacaazin ay ugu timid mooye, asalkeeda tacaasuyan iyo tawaanuyan ay ahayd. Marka kasradan waa curuud, marka laa tajcaluhu mamnuucan min asarf. Aw yaa annasab inuusan ku gaarina la rabaa isimka wasni mafaacil iyo mafaacil yaa u nasab inuusan ku gaarin. Haddii uu ku gaaro cibro ma laha. Haddaad tiraahda xawaariyu Ciisa kada, haddaad tiraahda ya-daas waa yaa u nisba, marka ma aha ya oo wasanka wata ma aha. Walidaalika haddii aysan ya-daas ahayn iyo hadday joogtaba xawaariyuna laleeyahy, waa la tasriifinaya, lianna alyaaa nisba laysat min albinyati mafaacila, bikhilaaf karaasiya. Karaasiya ya-deeda ma aha yaa u nisba ma aha. Walidaalika musanifka markuu nisbada alfiyada ka leeyahay yaaan ka yal kursiyi zaaduu linasab uu yiri.
Marka waxaa la ogaaday ya-da kursi ku jirto ma aha yaa u nisba ma aha. Ayib, waxaa la mid eh aw alif almucawada min ixdaahumaa taxqiiqan aw taqdiiran. Waxaa la doonaya calaa zinati mafaacila o mafaacila inuu ku yimaado fi lhay-a, laa bilالif almucawada, ya alifta laga oo laga bedel qaatay min ixdaahumaa. Min ixdaahumaa waxa weeyaan yaa u nisbadii iyo maxaan ku iraahdaa allah iyo kasradii, taxqiiqan aw taqdiiran. Taxqiiqan waxa weeyaan waxaa lagu mithaaliyey mithla yamaanin, yamaaniya haddii la yidhaahdo, waxaa lagu leeyahay isimkan yamani waa nisba, asalkiisa yamani ay ka timid, yamaniyun ay ka timid. Marka alifta yamani ku jirto waxay ciwad ka tahay can yaai nisba oo yamaniyun mufradkeeda ku jirta. Marka alif oo mafaacilo leeyahay maahayna, waa alif ciwad can shay. Alifta mafaacilo ku jirtana waa inay ziyaada liajli jamci ay tahay. Taas waa taxqiiqan. Aw taqdiiran, ama iyadoo taqdiiriga ah waxaa lagu mithaaliyey mithla rabaac. Rabaac waxa weeyaan waa qurbac yar oo hadda maxaan ku idhaha ilkihii baxsaday. Laa ajidu fi libali ilaa rabaaciyan, markii Bilaal la yidhi zakada dadkooda sii. Rabaac marka waa mukhafaf oo maftuux alfaa. Ayib, waxaa lagu leeyahay rabaac haddii hadda ya-di lagu daro rabaaciya la yidhahda, mafaacilay noqonaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay rabaac hadda ma la dhahayo alifta ku jirto mubdala min yaai nisba ma aha, laakiin waxa weeyaan waa qadaraynaa oo markii aan mufradkii ya u nisbayno yaa waxay u ekaanaysaa calaa wasni mafaacila, rabaaciyun ay noqonaysaa. Marka rabaaciyun hadday ahayd mufradkeedii, haddii ay rabaaci lagu dara ya'ne, ayadaasay ka timidaa lagu qadaraa baa lagu leeyahay. Waa wax iska dhib badan. Calaa kuli xaal, waxaas oo hadda istithnaa'aadka waa shay naadir ah oo aan la helaynin, cibro ma laha. Marka isimkii hadda waxaan soo sheegnay laba haddii midkood laga helo inuu mamnuuc min asarfi noqona, alifu ta'niith ama dakar ha ku jiro. Hadda haddaad tidhaahdo wanaadaa Zakariyaau, id naadaa Zakariyaau, qiraa'a saas qabto, lama tanwiininayo, Zakariyaau aa la leeyahay, aliftiisa alif ta'niith, walow kaana alismu almusamaa mudakaran ba ha ahaado. Ayib, wa yumnacu sarfuhu ayضa ama wayamnacu sarfahu ayضa cadluhu sifatan aw ka sifatin aw ka calamin. Ha kuwii buu dhex galay. Marka adaa la rabaa inaad gooni u kala shaandhaysid. Wayamnacu waxaa reebaya sarfahu sarfa alismi aydan kulaabane cadluhu baa reebayo, sifatan xaal uu yahay inuu macduul yahay, sifana ay la jirto, aw ka sifatin oo kale inuu yahay, aw ka calamin ou yahay. Hadduu isimki tusiyo cadli ayna ula kulanto sifanimo, alcadlu maca alwasfi, haddii labadaas u kulanto, yakuunu lismu mamnuucan min asarfi. Cadligii waxaa taqaanaa oon ogaan jirnay waa sida mathnaa iyo thulaatha iyo marbac iyo rubaaca iyo wixii la mid ah waay, liannahu mathnaa ithnain ithnain, thulaathna thalaatha thalaatha laga keenay, macduul min cadad. Kow, taa waa fahamnay. Wasfina waa tahay oo waxaad leedahay marartu birajulayni mathnaa mathnaa oo kale, Yaad leedahay oo taqacu sifatan. Waxaan ognahay nactigana mushtaq waaye. Taa waa mid. Aw ka sifatin aw ka calamin, ama sifay shabahdaa ama calam. Waxaa lagu mithaaliyey jumac oo kale waay. Marartu bilhindaati jumac. Jumac haddii la yidhaahdo, sifa bay noqotay oo bimacnaa sifanimaa ku jirto. Marka waxay ku reebaysaa baa lagu leeyahay, waxay ku reebaysaa cadli iyo wasfinimo. Jumac waxaa laga rabay jaamicaatin ama jumcaawaatin in jamciga ta'niithka saas loo jamciyo. Markaasaa jumcaawaatina inta laga soo bedelay jumac lagu jamciyo, cadliga kaas weeyaan. Wasfinimona waa wadataa oo dee waxaa weeyaan waaba u jeedaa sifay dhacday. Ama ma ahane ka calamnimo. Jumac waxay ku reebaysaa cadli iyo maca alcalamiya ama cadli maca alwasfi, labadaas bay u dhexaysaa. Ka sifatin aw ka calam waa jumacda baa lagala jeedaa. Aljumac marna calamiya maca alcadli, cadliga waa sheegeen. Calamiya waxay tahay alfaadu tawkiid waa macduud oo lawada yaqaana kulligeed, waxa weeyaan waa aclaam baa lagu tiriyaa. Alfaadu tawkiid ima an takuna mudaafa ilaa macrifa aw takunu macrifa binafsiha, sida jumac iyo ajmac iyo jamcaa iyo wax la mid ah. Marka jumac mamnuuc min asarfi ima liannaha macduula maca alwasfiya, liannaha alcadlu maca alwasfiya ku dhex jirto, ama alcadlu maca alcalamiya, labadaasaa laga dhigi karaa. Aw kownuhu sifatan calaa faclaana daa facla biijmaacin. Wayamnacu sarfahu kownuhu, isimka inuu noqdo sifatan, sifa oo calaa faclaan ku timid mudakarkeeda, daa faclaana mu'anathkeeda ou yahay biijmaacin, khilaafkaas kama jooga buuri. Isimkii haddii laga helo alwasfiyatu maca ziyaadati alif wanuun, haddii laga helo sida sakraan iyo cadshaan iyo dham'aan iyo shabcaan iyo wixii la mid ah, yakunu mamnuucan min asarfi licilatayni, awaluhumaa alif iyo nuun waay. Waxaa weeyaan isim kastoo alif iyo nuun ku jira inay ziyaado ku yihiin ogow. Kow, bacda halaathata axruf. Midda labaad, sakraan iyo cadshaan wasfi bay tusinayaan. Marka walmaanicu lahu min asarfi, waxaad leedahay almaanicu lahu min asarfi ziyaadat alif wannuun maca alwasfiya. Laakiin shardi waa inuu mudakarkana faclaan ku yimaado, mu'anathkiisana daa facla uu yahay. Cadshaan mu'anathkiisa cadshaa alaleeyahay naagti. Sakraan ninkii waa sakraa naagti alaleeyahay. Waxaa la diidayaa in wasanka, maxaan ku irahdaa, isimka inuu ku yimaado faclaan uu ku yimaado, mu'anathkiisana faclaana hadday ku timaado, mamnuuc min asarfi ma noqonayo. Haddii mu'anathkiisa ta ay gasho, mudakarka faclaano wasfiba ha ku yimaadee, ma noqonayo mamnuuc min asarfi ma noqonayo, oo waa la sarfinaa baa loo jeedaa. Waxaa lagu mithaaliyey mathalan sayfaan. Sayfaan arajulu tawiil waay, waa wasfi, laakiin mu'anathkiisa wuxuu ku imaanaa sayfaanatun, ta bay wadataa, ay sayfaa ma jirto. Maadaama mu'anathkiisa facla ay ku imaanaynin, mudakarkiisa mamnuuc min asarfi lama dhahay, sayfaanun aa la leeyahay. Ayib, walaazima atadkiiri bikhulfin, wa kownuhu isimka ahaanshadiisa laazima tadkiiri ou noqdo bikhulfin, bimacnaa fiihi khilaaf. Haddii la arka lafdi Oo mudakar keli a laazimayo, mu'anathna aan lahayn, sida laxyaan oo kale, waa kathiiru lixya. Waxaa la yidhi ma jirto dumar oo gar leh xataa yuqaalu laha laxya sida loo yiraahdo. Marka laazimu tadkiir waa mu'anath ma leh. Ma waxaa loola dhaqmayaa maadaama mu'anath facla ku imaana uusan lahayn, ma waxaa loola dhaqmayaa isim masruuf amaa laga dhigayaa mase maya? Qole waxay leeyihin haddii aan la qadaro, haddii la heli lahay naagar leh, haddii la heli lahay laxyaa la dhihi lahaa, laxyaan marka mamnuuc min asarfiya laga dhigaa. Calaa fardi low wujidat imra'atun laha lixya yuqaalu laha laxya, sayakunu huwa mamnuucan min asarf. Waad u jeedaa musanifku waxa uu gelinaa meesha. Wa sarfu sakraana wa shibhi lilistignaa'i fiihi bifaclaana can facla lugatun asadiya. Wa sarfu sakraana, sakraan in masruuf laga dhigo, la sarfiyo, iyo wa shibhi wixii asiga la mid aho, waxa weeyaan cadshaan, iyo lilistignaa'i fiihi asoo loogaga deeqtoomayo bifaclaana can facla looga deeqtoomayo, lugatun asadiya. Qabiilo oo reer Bani Asad la yidhaahdo yaa waxay samaynayaan sakraana mudakarkii mu'anathkii sakraana ay leeyihiin. Qolada sakraana ku keenayso oo sakra aan lahayn, yaxiqu lahum an yasrifuu sakraan, liannahu muxuu noqday? Waa isim oo wasfi tusiyey calaa faclaan ku yimid, laakiin daa faclaa ma noqonin fii lugatihim. Marka waxay leeyihin sakraanun, haadaa sakraanun, liannahum yaquuluuna bilmu'anath sakraanatun. Marka taas waxa weeyaan waa luga asadiya, laakiin luqada Carabta kale ma ah. Wa yamnacu sarfa alismi ayضa wifaaquhu alficla fima yakhusuhu aw bihi awlaa min wasnin laazimin lam yukhrijhu ilaa shabahi alismi sukuunu takhfiifin maca wasfiyatin asliyatin baaqiyatin aw magluubatin fima laa talxaqu haau ta'niith. Wa yamnacu sarf alismi, waxaa reebay aydan ku noqonaya wifaaquhu inuu waafaqo alficla oo waafaqo fiimaa yakhusuhu, waxyaalaha isimka ka dhigaya mamnuuc min asarfi, an yakuuna bihi wasnu lficli walwasfiya, wasnulficli iyo wasfiya u kulmay. Waxaa jirta owsaanta oo Carabiga qaarna asmaada iskale, qaarna afcaala iskale, qaarna waa wada leeyihiin. Marka isimkii ka baxa owsaantii asmaada gaar ku ahayd ee gala owsaantii afcaasha gaar ku ahayd, cilay noqonaysaa. Wasnka waa cilo. Hadday wasfinimo ku darsado, mamnuuc min asarfi baa la leeyahay. Ayib, marka mamnuuc min waxa weeyaan waxaa ka mid eh mathalan intalaqa, istakhraja, duriba, afcala iyo wixii la mid ah. Afcaashaas owsaantaas ficila iska leh. Haddaad tiraahdid axmar oo kale iyo aswad iyo abyad iyo haddaad tiraahdid, mamnuuc min asarfi liwasni alficli iyo walwasfiya. Axmar waa wasfi. Waxa weeyaan hadda ficilka midka gaarka ku lahaa ninaad intalaqa ku magacawday, waa iftiraadi waay. Ninaa istakhraja lagu magacaabay. Owsaantan afcaasha gaar u leh, isim kuma yimaado. Midna waxa weeyaan ficilkaa ku badan, waa Axmed oo kale, axmar oo kale. Axmed, Axmed haddaad tiraahdid, Axmed waa afcal wasan oo ay labadaba wada galaan waay, laakiin ficilkaa ku badan ama ficilkaa gaar loo siinaya. Liannahu haddaad tirahdo Axmed isim magac waayo iyo Axmadullah tabaaraka wa tacala haddaad tirahdo ficil waayo. Marka waxaa la leeyahay ficilka wuxuu owla ku noqday markuu wasankan Axmed ficil garo, hamzada ku jirto tadullu calaa macnan, baynamaa isimka Axmed hamzadiisa macno gaar ee ma tusinayso.
Hamzada Axmed waxay tusinaysaa damiir mutakalim, waa Axmedu, aniga a Ilaahay ku mahadinaad leedahay. Anigadaas waxaa keenay hamzadaasaa keentay. Marka maadaama wasnu afcala yadulu fi lficli calaa macnan azyad min alismi, waxaa la leeyahay waxaa weeyaan ficilka ayaa iska lah oo gaalib ku ah. Khulaasat lqowl, isimka hadduu ku yimaado calaa wasnin yaglibu fiihi alasmaa alafcaal, cilaa looga dhigaa. Marartu biaxmada aad leedahay, majruur bilfatxa niyaabatan can alkasra liannahu mamnuuc min asarfi, walmaanicu lahu min asarfi maxay tahay? Wasnu lficli walcalamiya wa Axmed. Waa hadday axmar tahayna wasnu lficli maca alwasfiya. Yani hadda wasfigan ku jirnaa axmar iyo aswad iyo aan dhahno, Axmed weli ma aanan gaarin. Ayib, marka wayamnacu sarfa alismi ayضa wifaaquhu alficla fima yakhusuhu min alawsaan, ficilka wixii gaar ku ah, aw huwa bihi awlaa, ama ficilka awla ku ah oo gaalib ku ah, sidii taglib oo kale. Taglib qabiilo magaceed waay, baynamaa ficil mudaaric galaba yaglibu, naglibu, taglibu, mukhaatabka taglibu ku yimaado, marka ficilkaa ku owleysan. Aw huwa bihi, ama jaaa alismu biwasnin awlaa min wasnin laazimin. Wifaaquhu fi ma yakhusu aw bihi aw ma bihi awlaa min wasnin laazimin, waxa waaye wifaaquhu alficla min wasnin laazimin, taasay xagga raacsan tahay. Awlaadina way dhammaatay. Wifaaquhu alficla fi ma yakhusuhu aw bihi awlaa, labadaas waxa weeyaan isimkiya wuxuu ku yimiday wasan ficilka u gaar ah ama ficilka uu ku owleysan yahay. Intaa waa dhammaatay. Min wasnin laazimin waxa waaye wifaaquhu alficla min wasnin laazimin lam yukhrijhu, isim aan isimkii u bixinin ilaa shabahi lismi, lam yukhrijhu ausan u bixinaynin ilaa shabahi lismi sukuunu takhfiifin, fududayn sukuunkeeda oo maca wasfiyatin, wifaaquhu lficla maca wasfiyatin waa taas aydan. Haddane midan aan kuu sheega marka min wasnin laazimin lam yukhrijhu ilaa shabahi lismi, waxaa la rabaa wasan ou isimka laazimo inuu ku yimaado, laakiin bishardi in wasankaas inuusan gelin sukuun loola jeeda takhfiif oo shabahi isimka ficilka inuu shabaha ka zuulina inaysan gelin. Aan ku mithaaliya, kadib laqbada aan kugu soo laabto. Waxaa lagu mithaaliyey yani rudda iyo qiila iyo waxa weeyaan dad lagu magacaabay rudda. Rudda hadda waa ficil oo waxa weeyaan oo majhuul ah ama ficil amar waay. Qofaa magaca rudda lagu magacaabay. Waxa dhamo hadda sarfiga lagu hayo intaas waay. Waqiila oo ficil majhuul ahaa nin lagu magacaabay. Waxaa lagu leeyahay labadan isim mamnuuc min asarfi laga dhigi maayo, liannahu rudda markay ahaan lahayd mamnuuc min asarfi waa in rudida la yidhaahdo. Duriba wasankaas oo fucila ah ficilkaa la gaar ah. Markay rudida ahayd mamnuuc min asarfi bay ahayd, laakiin sukuun baa la geliyey, kan horaa la reebay, midka dambaa lagu idqaamay. Sukuunkaas la geliyey wuxuu ka zuulinayaa shabahnimadii ficilka uu shabahay, wuxuu aadinaa ilaa shabahi lismi uu bixinayaa. Marka ninkii rudda la yidhaahda magaciisa mamnuuc min asarfi ma noqonayo, lianna alwasna dakhala fiihi sukuun litakhfiif liajli alidgaam. Marka shabahii ficilka waa ka baxay oo kharaja ilaa shabahi lismi, oo rudda markuu noqday asmaadii wasankeeda ku laabto mudda, muddun iyo ruddun waa isla mid.
Qiila sidaas oo kale waay. Asalkeedii waxay ahayd quwila ay ahayd. Marka cila sarfiya baa qiila loo yiriyey, waawdii hoos dhigneed sukuuna lagu bedelay, qiilay noqotay. Markay quwila ahayd mamnuuc min asarfi haddii nin lagu magacaabo, laakiin qiila markay noqoto waxaa ku dhacay isbedel shabahii ficilka ka bixinaya ilaa shabahi lismi u bixinaya. Oo waxaa laleeyahay waxaa la arkay qiila asmaa u mid oo sida fiil iyo diig iyo awsaantaas oo asmaada leeyahay gashay, mamnuuc min asarfi ma noqonayo. Hada fima idaa sumiya, nin baa rudda iyo qiila lagu magacaabay. Alasnaa naxnu fii ghinan can hada? Waxaan aad ula yaabay, waxaan moodi jiray anigu markaan naxwada ku dhex jiray umuurtan caqliyada ah, ninaa rudda lagu magacaabay, nimaa laa magac looga dhigay, nimaa xataa looga dhigay, inay dadka mutaakhiriinta ah, naxwiyiinta mutaakhiriinta, inay waxaan iftiraadiyaad ku keeneen. Markii aan shuruuxdii waaweyneed aan fiiriyey, waxaan ogaaday a'imadii luqada Siibaweyhi iyo Akhfash iyo Kisaa'i iyo rag yaaba ka murmayabo. Maxay noqonay nin haddii xataa lagu magacaabo, nin haddii laa lagu magacaabo, nin rudda haddii lagu magacaabo, hal yakunu mamnuucan min asarfi am yabqa? Ayagaaba ka niqaashay waxaas. Marka dadka mutaakhiriinta ah waxaan moodi jiray sida fiqiga masaa-ishan iftiraadiyaadka ah ay mutaakhiriinta caado u yeesheen inay ku daraan oo awaliinta laga helaynin, aan u moodi jiray naxwada in tahay cala alcagsi. Masaa-ishan sidaas u dhib badan oo u qallafsan ay a'imadii naxwada sidaas ku niqaasheen. Ayib, marka wayamnacu sarfa alismi wifaaquhu lficla min wasnin aw ka waafaqo laazimin lam yukhrijhu, aan u bixinaynin wasankaas isimka ku yimaada, aan u bixinaynin ilaa shabahi lismi, lam yukhrijhu ausan u bixinaynin ilaa shabahi lismi sukuunun ama sukuunu takhfiifin dheh, takhfiif sukuunkee ku dhacay, yacni sukuun takhfiif la geli sababteeda isimkii min shabahi lficli ousan ugu baxaynin ilaa shabahi lismi uusan u baxaynin, oo sidii rudda iyo qiila aan kugu iri weeyaan. Maca wasfiyatin asliyatin baaqiya. Waxaa la rabaa isimkii wayamnacu sarfa alismi wifaaquhu lficla maca wasfiyatin, wasnu lficli maca alwasfiya inay ahaato. Wasfiyadaas waxaa sii shardi ah asliya inay tahay aa shardi ah. Sifada waa inay asli tahay. Hadday laakiin ay tahay sifa taari ah lama ogolo. Waxaa la yidhahdaa arnab waa ismu xayawaan oo calam ah ama ismu jinsi waaye. Ayib, arnab markay magaceed wasfi ma ahayn, maraa lasoo qaataa oo rajulku lagu sifayna le hada rajulu arnab bimacnaa dhaliil waay, liannahu arnabka waa curda likuli alxayawaanaat almuftarisa bima fihi tuyuur. Nin kasta waa raadsanaya basharka iyo xayawaanaadkaba. Marka in arnab bimacnaa dhaliil loo isticmaalo waa shay taari ah. Ee arnabnimada hore waxay ahayd isim oo sidii asad iyo rajul oo kale, isim iska jaamid ay ahayd. Marka sifada ku jirto maadaama taari ay tahay, lafdu arnab laa yakunu mamnuucan min asarfi. Marartu birajulin arnabin aad leedahay, sifadiisa asli ma ah. Laakiin axmar iyo aswad iyo abyad iyo waxa weeyaan waa sifo asliye ah. Baaqiyatin haddana baaqi ku ah, haddii laga saaro sifanimadii oo calamnimo loo isticmaalo mamnuuc min asarfi ma noqonayso. Laakiin waa inay sifadii joogtaa ama waa in la laaxidaa sifadii in la laaxidaa. Ayib, aw maqluubatin inay tahay sifadii mid u gaalib ah fima laa talxaqu haau ta'niithi, aw maqluubatin ama wasfiga yaa gaalib ku ah. Kelimadii waxa weeye jaamidna waa loo isticmaalaa, wasfinima waa loo isticmaalaa.
Sida abtax oo kale. Abtax waxa weeyaan wasfi baa loo isticmaalaa oo lagu sifaynaya ardada munbatixada ah oo mustawiyada ah, yaa la yidhahdaa batxaai Maka iyo sidaa oo kale waay. Marna waxa weeyaan meel baa magac loogaga dhigaa oo wasfinimadii lama milacsanayo. Marka wuxuu ku leeyahay labadiiba abtax waa loo isticmaalaa, calamun liqidcati min alardi ama wasfun liardin, labada waa loo isticmaalaa, laakiin waxay maqluub ku tahay wasfinimada. Walidaalika takunu mamnuuca min asarfi. Marartu biardin abtaxa aad leedahay, liannahu waxa weeyaan ima anaha wasf aw ana algaaliba fiiha isticmaaluha lilwasfiya. Ayib, fi ma laa talxaquhu haau ta'niith waxaa loo jeedaa wayamnacu sarfa alismi wifaaquhu alficla maca wasfiyatin laa talxaquhu haau ta'niith. Wasfigaas waxaa la rabaa mu'anathkiisa inay taau ta'niith gelin. Axmar mudakarkii waa mu'anathkiisa xamraa aa la leeyahay, taau ta'niith ma gelayso. Sakraan haddii uu wasfi yahay, mu'anathkiisa sakraa waa taau ta'niith ma gelayso. Laakiin haddii ay ku timaado kelimadii, haddii wasfi ku timaado oo muta'asil ah, laakiin mu'anathkiisa ay taau ta'niith gelayso, mamnuuc min asarfi mu noqonayo. Armal oo kale, armal waa sifa, niman naag lahayn waay. Kow, haddana mamnuuc min asarfi ma aha. Limaada? Lianna mu'anathahu ya'ti calaa armala, armalatun a mu'anathki la leeyahay. Sidii kii faclaan faclaanatun ku timiday aan sarfiga ugu diidnay, yaa afcal wixii ku yimaadana haddii mu'anathkeeda faclatun ku timaadane aysan mamnuuc min asarfi ahayn. Haddii laakiin mu'anathkii faclaa ku timaado, min baabi afcala faclaa wa min baabi faclaana faclaa a la yidhaahdaa. Yani laga soo bilaabo Mutamim Alajrumiya, qawaacidda sarfiga, ismu aladi laa yansarif, ardada waa loo dhamaystiri jiray, si fiican ay u yaqaanaan. Walidaalika ayi kitaab bacda almutamima noo yimaado waa hori baan u sii gara jirnay. Wa arjuu in sha Allah an takunuu kadalika. Naxwada oo jaamacaadka lagu dhigoo kale ma aha. Laba kelima, ismu aladi laa yansarif, Axmed iyo maxaan ku irahdaa iyo mafaacile iyo basa unbaa laga sheegaa, inta kale waa laga tegaa. Baabkan dhan waa iswataa. Haddii aadan qaacidadiisa min alif ilaa yaa'ihi aadan aqoon oo kugu laaqmaya. Marka in loo fadhiisto qofkii ou asigoon kitaab fiirinaynin ou amhiladii, qawaacidii, taqsiimaadkii kor uu ka keeni karo, kadibaa kutubta loo yimaadaa. Aw maca alcalamiyati aw shibhihaa. Wuxuu iri wayamnacu sarfa alismi wifaaquhu alficla maca alcalamiya. Waa markaan maca alwasfiya ma aha. Wixii haddaad fahamsan tahay waad iska keenay, meesha u dhacay baad garanaysaa. Wayamnacu sarfa alismi wifaaquhu alficla, yacni annahu waafaqa alficla fi wasnihi maca alcalamiya. Waa midda hadda aan sheegaynay oo duriba iyo intalaqa iyo Axmed iyo aan lahayn. Waa qofaa intalaqa lagu magacaabay, wasnulficli buu ku yimiday, magacna waa noqdo calamiya uu heliso, qofaaba intalaqa la yidhaahda. Carabta waa laga dhexelaya, sidii shaaba qarnaaha iyo baraqa naxruhu ayba qof ugu magacaabeen waa la helayaa. Aw shibhihaa, shibhi alcalamiya waa sidii ajmacdii hadda aan kugu soo fasiray. Ajmac labada waa u dhacdaa, wasfinimona waa laga hela, calamnimo, liannahu min alfaadi tawkiid wa hiya alfaad macduuda wa macruufa. Ayib, marka wasnulficli oo maca alcalamiya ah, sida Axmed, Taglib, maxaan ku irahdaa, duriba, duriba, akhraja, awsaantaas oo ficilka uu leeyahay haddii nin lagu magacaaba laga, haddii nin lagu magacaabo, hadday kaa dhunto way kugu laaqmaysaa. Akhraja nin lagu magacaabay, Marartu biakhraja aad leedahay. Wاlmaanicu lahu min asarfi wasnu lficli maca alcalamiya. Wasnu lficli waa yahay, akhraja afcala ficila iska leh, calamna waa yahay, nimuu magac u yahay. Saas ina u fahamtida la rabaa. Ayib, wa caaridu sukuuni takhfiifi ka laazimihi, sukuunka la keenay, sukuunka liajli takhfiif loo keenay, ka laazimihi buu la mid yahay. Sukuunka laazimkuu la mid yahay. Mathalan waxaa tiriyey nin baa lagu magacaabay Duriba, markaasaa la yidhi magaciisa waa adkaadee, ra'da hoos dhiga ah hala reebo, Durbun aa la yidhi. Markaan sukuunka ra'da la saaray jii'a bihi litakfiifi nutqi, liannahu alityaanu bidama bacdaha kasra fiiha thiqal fi nutqi, duriba. Marka waxaa laleeyahay haddii duriba ay durbun ay noqoto, nin magaciis durbun laga dhigo, sukuuntan hadda soo dirisay ta'thiir bay leedahay. Waxay lamid tahay iyadoo isimkaba aan laga keenin duriba laga keenin ee asalkaba durbun uu ahay. Hadduu fuclu noqdo, wasan ficil gaar u leeyahay ma noqonayo. Wa calayhi nin haddii durbun lagu magacaabo, mamnuuc min asarfi noqon maayo, masruufa laleeyahay. Marka la dhihi maayo war ninkan maxaa loogu dhigi waaye mamnuuc min asarfi, lianna sukuunkan waxay ka timid kasra, kasradii wuxuu ahay duriba, duribana wasnun khaas. Markaasuu leeyahay sukuunkan hadda yimid waxaan ula dhaqmaynaa sukuun asli ah, isagoo caarid ahn waxaan ula dhaqmaynaa isagoo asli inuu yahay, wabitaali najcalu lisma gayra mamnuucin min asarf. Ayib, khilaafan liqowmin, dadaas sidaas qabo. Ayib, wa fii yucfur madmuuma alyaai wa albab calaman khilaafun. Wuxuu iri wa fii yucfur, yucfur madmuuma, kelimadan yucfur aho madmuuma alyaai ah iyo wa albab oo mafkuuk ah, calaman calamayni xaal ay yihiin, ama calaman albabkii uu calam yahay, yucfurka waaba calame, khilaafunaa ku jira. Ayib, waxaa laleeyahay yucfur waxaa waa Asad ibnu Yucfur aaba la yidhaahdaa. Yucfur ma mamnuuc min asarfi baan ka dhigaynaa mase mayo? Waa isku khilaafay naxwiyiintii. Qaar waxay yidhaahdeen mamnuuc min asarfi aan ka dhigaynaa. Markaasaa leesh calamnimo waabaad haysataano, yucfurnimowba magac u yahayba kow, wasnulficli oo muftarad ana waa ku daraynaa baa yidhaahdeen. Yucfurtaas asalkiisii waxay ahayd baa laleeyahay inay ahayd yacfur, inay ahayd oo ya-da kor dhigneed, oo waxa loo goday ay tahay in fa'da godan la raaciyo. Marka waxaan ka soo qaadaynaa ya-da iyadoo kor dhigan. Yacfur hadday noqoto wasankii ficilka gaar ku lahay noqonaysaa, laakiin yucfuru yufcul waa la isla leeyahay. Marka qolada dhahayaan mamnuuc min asarfi waaye, waxaan ka soo qaadaynaa bay yidhaahdeen yucfurkan yacfur inuu yahay, wabitaali mamnuuc min asarfi lilcalamiyati wasni lficli. Qolana waxay leeyihiin maya, damada hadda joogtaan kula dhaqmaynaa, ficilka calam waa haystaa laakiin wasnulficli ma haysto, wabitaali fahuwa masruuf. Waa qoladaas waay. Ayib, qoladan oo albab, albabna waxay leeyihiin afcal, wasan oo waxa weeyaan ficilka ku gaar ah, afcal waa tii hadda aan soo sheegayn. Marka waxay leeyihiin qolada dhahay mamnuuc min asarfi waaye, albab waa mamnuuc min asarfi liwasni lficli, afcal uu ku yimiday sidii Axmed oo kale weeyaan. Calamiyana waa haystaa oo waaba kana ku yiri calaman, ay isma calamin rajulin. Marka biwadcihi lxaali baan ula dhaqmaynaa. Qolada kale waxay leeyihin saas ma ah, albabadan tafkiigaa galay oo taari ah, markiisii hore alaba buu ahaa. Alaba hadduu noqdo wasankaas wasan oo la isla leeyahay waaye.
Hadduu marka biictibaari aslihi qabla alfaki hadduu yahay yaan ula dhaqmaynaa, wabitaali albab mamnuuc min asarfi ma aha. Qolaa qabto, qolana waxay leeyihin maa lanaa walilmaadi, xaalada hadda uu ku sugan yahay albab ah afcal weeyaane, Axmed oo kale mamnuuc min asarfi alcalamiyati wa wasnu lficli baan leenahay yuu ku leeyahay. Ayib, wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbi.